Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo qeybkan wasiirka wasaaradda warfaafinta ahna afhayeenka xukuumadda Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Liibaan Yuusuf Cismaan ayaa xil hore Osaaka ka ambabaxay garoonka diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa, iyagoo kusii jeeda magaalada caasimadda Jabuuti ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Wafdigan oo martiqaad rasmiya ka helay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo maalinta beriya si rasmi ah loogu caleema saari doono hogaaminta madaxtinimo ee dalka Jabuuti oo noqonaysa markii shanaad ee si rasmiya loo doorto madaxweynahaasi, ay waxaa garoonka diyaaradaha Hargeysa wafdiga ka qaaday diyaarada khaasa, waxaana markii ay gaadheen garoonka diyaaradaha ee dalka Jabuuti halkaa ku qaabilay ra-iisul wasaaraha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, iyadoona loo gelbiyey hoteelka uu ka deganaan doono magaalada Jabuuti. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo la hadlay warfidiyeenka ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedada socdaalka wafdigu ay ku yimaadeen dalka Jabuuti.
Raxiim, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka kooban xubno ka mid ah golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka gaashaandhigga, waxa uu si nabada ku soo gaadhay dalka Jabuuti ee aynu walaalaha nahay. Ujeeddada socodka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeye martiqaad rasmiya oo uu ka helay walaalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Ujeeddada safarka madaxweynuhu waxa weeye inuu ka qayb galo caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo berri toole ka dhici doona caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti. Madaxweynaha waxaa si sharaf leh loogu soo dhoweeyey dalka Jabuuti, waxaa soo dhoweeyey ra'iisul wasaaraha dalka Jabuuti. Si nabada ayuu madaxweynuhu ku soo gaadhay. Insha Allah subaxana waxa uu ka qayb geli doonaa caleemasaarka madaxweynaha. Waxaan runtii aad iyo aad uga mahadnaqaynaa dowladda walaalaha nahay ee Jabuuti soo dhoweynta qiimaha leh ay u sameeyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanaynu u rajaynaynaa horumar iyo barwaaqo. Waxaananu ku ammaanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti hogaaminta wanaagsan iyo horumarka uu gaadhsiiyey muddadii uu ahaa madaxweynaha dalka Jabuuti. Aad iyo aad baa u mahadsantay.
Faysal Maxamed Aadan Faysal, FIFA TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.